Kulankan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayay mar kale kaga doodeen sharciga doorashooyinka oo dib u eegis iyo la tashi ay ku sameeyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo horey guddoonka Golaha Shacabka ugu magacaabay in dib u eegis iyo wadatashi ay la sameeyaan dadweynaha. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hor hadlay Golaha Shacabka ayaana aragtidooda ka dhiibtay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka gaboodfallo iyo xuduudahoodii ay ka soo tallaabeen ayaa socota, oo ah in baarlamaan kale oo ka doodaya sharciga doorashooyinka inay ku garab fureen baarlamaankii golihii shacabka oo gacanta ku hayay arrintan, oo shalay u dambeysay ay qabteen dood ku saabsan Twitterkooda ay soo dhigeen dood ku saabsan sharciga doorashooyinka. Waxaa lagu falanqeeyey leeyihi noocyada kala duwan ee doorashooyinka iyo saameyntooda. Waa intaa halkan ku hayno. Waxaa socota guddiga, haddaad og tihiin, Abriil 2015 baa la sameeyey oo sharci baarlamaankan ka baxay ayaa lagu sameeyey. Howlihiisa marna kama mid aha.
2016 waxaan soo marnay in 51 erge ay soo doorata xildhibaanadan hadda annaga aan fadhino, halkaan ku fadhino. Maanta waxaa loo baahan yahay waddada aan shalay soo marnay midaan ahayn oo ka wanaagsan aan marno. Waxaa og tihiin doorashada 2016-kii dhibaatooyinka ay keentay ilaa haddeer weli ma xalisna. Caqabadahay u keentay bulshada dhexdeeda, corruptionka ka dhacay, awood ku-tagrafalka ka dhacay, yaa ilaa haddeer dhibaatada gaarsiisay yaa dhex yaalla bulshada qaarkeed.
Maanta dadka yaa matela marka? Guddiga madaxa bannaan miyaa matela? Maya. Madaxweynaha jamhuuriyadda miyaa matela? Maya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo golihiisa wasiirada maa matela? Maya. Golaha garsoorka iyo guddoomiye maxkamad sarena ma matelaan. Dalka waxaa matela 275 plus 1 oo ah kursi madhaco ah, abadiye ah, 276 iyo 54. Isku dar 329 plus 1, 330.
Cutubka saddexaad, diiwaangelinta codbixiyaasha. Qodobka 15aad, diiwaangelinta codbixiyaasha. Faqradda koowaad: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay yeelanaysaa diiwaanka codbixiyaasha dalka oo uu diyaariyo Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Labo, diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa ka mas-uula Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka sida ku xusan qodobka 111G faqraddiisa 2 xarafka ca ee dastuurka iyo qodobka 14aad ee sharciga dhisidda Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Saddex, Guddiga Madax Bannaan Doorashooyinka Qaranka waxa uu sameynayaa diiwaanka codbixiyayaasha oo lagu diiwaan gelinayo qof kasta oo buuxiya shuruudaha diiwaangelinta codbixiyaha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.